Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqayntii isdaba joogga ahayd ee Iiraan ay u isticmaashay 25 gantaal, sida laamaha ammaanka Israa'iil ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay goobo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan, oo isbitaal uu ka mid yahay, magaalada Tel Aviv ay ka mid tahay, iyo weliba degmooyin magaalada Tel Aviv hoos yimaada, iyo weliba daaro weyn oo markaas stock exchange-ga xarun weyn markaas u ahayd. Afartaas meelood ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey weerarka ka dhacay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xog cajaa'iba soo bandhigtay oo aan idin tusi doono goordhow oo ku saabsan Iiraan meesha ay markaas bartilmaameedsanaysay, goobaha ugu xasaasisan ee Israa'iil weeyaan. Waanu u tegi doonaa. Wadaadka ugu weyn Shiicada dalka ee Ciraaq ayaa sheegay haddii la weeraro Ayatullaahi Cali Khamenei in ay taladu faraha ka baxayso, gobolkana dab isqabsanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu daawadeel idinkugu haynaa, iyo weliba Iiraan oo u hanjabtay dowladda dalka Maraykanka, tirina haddii Maraykanku dagaalka uu soo galo, wax haba yaraatee dhulka naga yaalla ma lahan, wax walba way noo furan yihiin. Weerarka daqiiqadihii saacadihii lasoo dhaafay dhacay, Netanyahu ayaa laftigiisu ka jawaabay, aynu xog idinkaga haynaa. Waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, soo
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo, mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dadkiinii aan la soconin breaking newskii saacado ka hor aanu halkaan idinkaga soo daynay ayaa faahfaahin dheeraada ka soo baxaysaa. Iiraan ayaa 25 gantaal oo kala duwan ku weerartay Israa'iil. Haddaba goobaha ay gantaaladanu ay saameynta weyn ay ku yeesheen iyo burburka waxaa ka mid ah bartamaha magaalada Tel Aviv iyo weliba degmooyin magaalada dhexdeeda ku yaala iyo isbitaal weyn oo Soroka la yiraahdo, oo ah isbitaal aad iyo aad u weyn. Burbur baaxad weyn le ayaa dhammaan goobaha soo gaaray, iyo weliba xafiiskii weynaa ee dhowr iyo tobanka dabaq ahaa ee stock exchange-ga oo muraayadihii oo dhan ay dhulka tageen. Waxaa la sheegayaa dhaawac fara badan inuu jiro oo dhowr iyo labaatan kor u dhaafay, shaksi lala yahay iyo mar dad iyo weliba dad dhaawacooda uu aad iyo aad halis u yahay. Intaana wararkaas u gudbinin iyo weliba war ay Reuters qorayso oo yaab leh oo kan haatan halkan idinkaga muuqdaa, 13 daqiiqo ka horna ay soo gelisay, ayaynu u tegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Balse marka hore, dowladda dalka Iiraan ayaa Maraykanka ugu hanjabtay haddii Maraykanku dagaalka uu soo galo, waxa aynu qaadaynaa tillaabo kasta oo suurtagal ah, tillaabo kasta oo suurtagala ayaynu qaadaynaa, oo markaas wax walba ay markaa miiska noo saaran yihiin, waxaanu ka dhowrsanayno iyo xuduudna xiraysaa midnaba ma jirto, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Hanjabaadaas iyo digniintaasu tooska waxay ugu socdaan dowladda dalka Maraykanka xilli Trump uu yiri markaas la sheegay markaas inuu saxiixay in markaa weerarka la qaado, laakiin uusan amar bixinin, uuna yiri daqiiqad iyo ilbiriqsi kasta ayay wax isbedeli karaan. Duqayntan baaxadda leh ee Israa'iil saaka ay ku waabariisatay arrinta ma kala goyn doontaa oo foosha ma soo dedejin doontaa? Calaamad su'aal ayaa dul hoganaysa. Waxaana la leeyahay waa 50-50. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, weli lama gaarin. Qaarna waxayba qabaanba Maraykanku dagaalku inuu horey ugu jiray, haatanna uu ku jiro, laakiinse uusan toos isku soo qadaminin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Iiraan digniintaas ayay dirtay.
Maxaa kale oo cusub? Dhinaca midigta haddaad fiirisin warka liveka ee khadda casu markaas ay signalka bixinayso, waa isbitaalkan haatan aynu ka hadlaynay oo markaas ay gantaaladu ay xaleeleen. Ori Goldberg nin la yidhaahdo oo markaas asagu Israa'iili ah, Tel Avivna ku nool, isla mar ahaantaasna ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe oo warbaahinta Aljazeera u warramay, ayaa waxa uu yidhi Israa'iil xilli ay u malaynaysay inay xaaladeedu soo degayso oo dadkii lalahaa guryaha ka soo baxa ayaa waxa lagu dhuftay, waa soo hadalka u dhigaya, wadnaha ayaa lagu dhuftay ayuu yidhi saaka. Israa'iil wadnaha ayaa saaka lagu dhuftay ayuu yidhi. Waa Israa'iili Tel Aviv jooga, isla mar ahaantaasna Aljazeera u warramayey. Xogtiisa waynu u tegi doonaa, daawadayaal. Hadalladiisa qaar ka mid a haddii aynu soo qaadano, waxa uu sheegay markaas xukuumaddu inay islahayd xaaladda ee gacanta ayaad ku haysaan oo xaaladdu waa degan tahay, laakiin wadnihii Israa'iil ayaa saaka la weeraray ayuu yidhi, oo Iiraan weerarkeeda halkaas ayay ku qaaday. Waa political commentator weeye, waa nin ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Ori Goldberg ayaa la yidhaahdaa, waa Israa'iili, Aljazeera ayuu la hadlaysaa sheegay. Waxa uu yidhi sidoo kale Israa'iil laftigeedu isbitaallo ayay weerartaa, laakiin isbitaalladu mar walba waa xarumo sensitive ah. Laakiin arrin uu ku daray ayaa jirto muhiima. Waxa uu yidhi goobaha weerarka lagu qaaday waxaa ka agdhow ayuu yidhi markaas headquarter very sensitive ah ayaa ka agdhow ayuu yidhi. Arrintaas macna ayay leedahay, waana arrinta ay daaran tahay markaas warka ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii aynu eegno wakaaladda wararka ee Reuters ayaa 13 daqiiqo qoraalkan soo saartay aynu kasoo qaadnay jariirada caanka ee Herald. Waxa ayna Reuters ay leedahay, waasay hadalka u dhigtay, Iiraan targetkeeda ugu weyn iyo yoolkeedu saaka oo Khamiisa waxa ay ahayd ciidamada Israa'iiliyiinta xaruntooda commanderkooda uu leeyahay, qeybta sirdoonka iyo weliba qeybta militariga ee sirdoonka. Halkaa wuu kala qaadayaa sirdoonkii, way kala qaadaysaa idaacaddu, midna waa headquarterkii sirdoonkii, midna waa mid militarigii, laakiin ma aysan faahfaahin kale kama aysan bixinin. Isbitaalka ayayna labaduba, saddexduba isbitaalka ayay adjacent ku yihiin. Adjacent waxaa la yidhahdaa dabcan badankiisa waa taqaanaane, waa wax isku dhow weeye, goobo aada isugu dhow iskulaalaya weeyaan. Goobahaasoo dhan isbitaalka ayay kulaalayaan saddexda aanu soo sheegnay. Yoolka Iiraan ugu weyna halkaas ayay bartilmaameysanaysay ayay tiri idaacaddaasu, iyadoo markaa Iiraan soo xiganaysa. Waa maxay muhiimadda arrintaasu ay leedahay aanu usoo qaadnay? Arrintaas muhiimadda ay leedahay waxay tahay jariirada caanka ee Israa'iil ka soo baxda ee Times of Israel la yidhaahdo ayaa waxa ay daabacday markaas in aysan isku dhoweyn haba yaraatee xarumaha saddexdaa iyo isbitaalku inaysan isku dhoweyn, oo ilaa 2 kilomitr iyo wax ka badan ay markaa isku jiraan. Halkan haddaad eegtaan, daawadayaal, burburka isbitaalka ka muuqda weeyaan. Goobtaas haatan idin muuqato waa isbitaalka gudihiisii weeye. Burbur aad iyo aad u baaxad weyn ayaa gaaray. Halkan waad ujeedaan Medical Association chiefkii ayaa hadlaya, kana hadlaya markaa khasaaraha isbitaalka soo gaaray oo gantaalku inuu dusha ogaga yimid ayaa muuqata. Video Brit Somali TV ay aragtay ayaa markaas xaqiijinayay gantaal toosoo ku dhacay. Halkan sidaa arkaysaa, odayga Shiicada Iiraan ugu weyn Cali ayaa waxa uu sheegay in haddii markaas la bar tilmaamayo sida Cali Khumeyni, taladu ay faraha ka baxayso oo la isku baaba'ayo. Waan soo dhaweynaa, daawadayaal. Wararka kale ee Netanyahu ka imaanaya laftigiisa ayaa sheegay in markaas Iiraan ay uu ka aargoosan doono, darsi adagna uu dhigi doono duqayntii saaka lagu qaaday isbitaalkaas weyn iyo agagaarkiisa oo markaas haatan caalamka uu aada u hadalhayo. Isbitaalada iyo goobaha noocaas oo kalea aad iyo aad iyo aad ayaa loogaga taxadaraa, waana goobo ka caagan markaas weerarka iyo markaas howlgallada military. Laakiin daawadayaal, waxaa xusin mudan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo bahda caafimaadka iyo weliba Qaramada Midoobey inay sheegeen in si yacni aan kala sooc lahayn, waa say hadalka u dhigeen, Israa'iil ay u beegsatay markaas Isbitaaladii Gaza ku yaalla oo dhan, dadkii Ingiriiska ka tegey ee dhakhaatiirta ahaa, kuwii Maraykanka ka tegey, kuwii Australia ka tegey, kulligood waxay isku raaceen inay dhulka dhigtay, xilli ay leedahay dhulka hoostiisa ayaa waxaa ku jira kooxaha dagaalama. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaysan marnaba arkinin waxa Israa'iil ay sheegayso. Si kastaba ha ahaatee, isbitaalkan dhaawac weyn ayaa soo gaaray, xaaladuna aad iyo aad ayay ugu adag tahay saaka. Arrintaanuna weeraro kale oo horle ayay keenaysaa. Mar qura oo kale, daawadayaal, waxaynu eegeynaa jariirada weyn ee Herald laftigeedu waxa ay qorayso oo aad ugaga faalloonaysa arrinta halkan. Waxa ay Herald leedahay haddaba: wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka war saxaafadeed ka soo baxay ayaa amar la dul dhigay shaqaalaha safaaradda ee Maraykanka ee Israa'iil ku taalla, markaas ayaga iyo shaqaalaha iyo dhammaan familkooda in ay markaas ay qaataan awaamirta uga imaanaysa laamaha ammaanka Israa'iil, isla mar ahaantaasna goobaha lagu dhuumaalaysta ay ku sugnaadaan inta dib loogaga soo warcelinayo. Israa'iil ayaa sheeganaysa sargaal sare oo kale oo la yidhaahdo Maxamed Axmed in ay markaas dishay oo ka tirsan ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lebnaan. Waa hagaag, daawadayaal, wararka intooda badan waxay ka imaanayaan isbitaalka iyo agagaarkiisa iyo magaalada Tel Aviv ee isdaba joogga ah. Waxaana muuqata in ay markaas wararku isa soo tarayaan. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan khiyaariga kaga dabageeninaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.